Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Welcome back. Soo dhowaada mar kale iyo cashir kale oo xiise leh oo la xidhiidha cashiradeenii safarkii barashada luuqadda Ingiriiska. Cashirka maanta waa erayo cusub. Waxaanu baran doonaa erayo cusub oo badan oo kala duwan. Ereyga ugu horeeya oo maanta aanu baran doono oo nagu cusub wuxuu noqon doonaa ereygan. Ereygan waxaa la yidhaahdaa clue ama clues. Macnihiisa waxa weeye waa evidence ama information, waa caddayn ama warbixin dheeraad ah. Af Soomaali ahaan haddaan ku macneeyo, wuxuu noqonayaa raad ama tilmaan. Hadda sida uu meeshan ugu jiro waa jamac, laakiin marka uu keli ama mufrad yahay waxaa la yidhaahdaa clue. Marka tusaale ahaan, haddii qof uu xujo kugu xujaysto oo aad rabto inaad dhahdo tilmaan ama wax aan raad aan ku garan karo isii, waxaad dhahaysaa "Give me a clue, give me a clue." Marka waa tilmaan ama warbixin. When you see, markaad aragto, a word, erey, you haven't had, aadan maqlin, before, hadda ka hor, in a book, aad book u aragto, there are, waxaa jira, clues, tilmaan ama raad, to its meaning, oo macnihiisa aad ku garan karto. Marka erey haddii aad jumlad ku dhex aragto oo aadan ereygaasna horaan u arkin, waxa aad tilmaanta iyo raadka kala soo dhex baxaysaa ereyada kale ee ereygaasi ku hareeraysan. Markaasi ereygaasi waad fahmaysaa. Marka circle, goobo geli ama goobaabin geli. Circle waa goobaabin. The word, ereyga, or words, ama ereyada, that mean, oo macnahooda uu yahay, the same, mid la mid ah, as the word, ereyga, that is underlined, ereyga hoosta ka xariiqan. Ereyada kale ee la macnaha ah ama u dhow macno ahaan ayaa laga rabaa inaad goobo geliso. The silver was polished so well that it sparkled. The silver, qalinkii, was polished so well that it sparkled. Si aad u fiican ayaa loo dhalaaliyey, markaasi wuu birbirqayaa. Marka ereygan polished waa dhalaalin ama waa nuurin. Marka ereyadan midkee ayaa la mid ah? Chest, found, shined or lost? Marka dabcan ereygan ayaa la macno ah. Shined iyo polished waa isku macno. Ereygan ee shined badanaa waxaa loo isticmaalaa marka kabaha ee la dhalaalinayo oo kale. Qofka kabaha dhalaaliya ama kabaha caseeya waxaa la yidhaahdaa shoe shiner. Marka ereygan waa dhalaalin, polished. Bahasha oo kabaha lagu dhalaaliyana waxaa la yidhaahdaa shoe polish. I was, waxaan ahaa, so terrified, mid aad u baqanaya ama aad u argagaxsan. I closed, waxaan xidhay, my eyes, indhahayga, until, ilaa iyo, the storm, ee duufaanta, passed, ay dhaafaysay. I was so terrified I closed my eyes until the storm passed. Marka ereygan ee terrified ereygee ayaa macno ahaan la mid ah ama aad ugu dhow? Ma waxa weeye sleepy, scared, angry ama over? Dabcan waa scared. Scared oo ah cabsaday ama cabsi badan dareemaya ayaa u dhow macno ahaan ereygaas. They were, waxay ahaayeen, elated, kuwo aad u faraxsan oo reynreynaya, when, markii, their team, kooxdooda, won, ay ku guuleysatay, the game, ciyaarta. They were elated when their team won the game. Marka ereygani elated, ereyga macno ahaan u dhow ama ereyada macno ahaan u dhow kuwe ayay noqon karaan? Ma waxa weeye sad, mise angry, mise delighted, mise happy? Dabcan ereygan waxaa macno ahaan u dhow ereygan. Delighted iyo elated waa isku mid. Sidoo kale ereyganna wuu u dhow yahay macno ahaan oo la mid ayuu noqon karaa happy, oo beddelkiisii ereygani haddii halkan la geliyo Jumladdii wax badan iskama bedelayaan oo sideedii ayay ahaanaysaa. Ereygan haddii la geliyana, jumladdii sideedii ayay ahaanaysaa. The cactus, ereygan cactus waxa weeye geed oo geedka loo yaqaano tintiin, tin tiin. The cactus, tintiinka, poked him, waxa uu ku muday. Poked waa muditaan. Poked him, waxa uu ku muday isaga, with its sharp spines, qodxihiisii aadka u afka badnaa. Spines waa qodxo oo markaasi aad u af badan. The cactus poked him with its sharp spines, waxa uu ku muday qodaxdiisii aadka u af badnayd. The cactus, tintiinka. Cactus waa tintiin, tiin tiin, geedka tintiinka la yidhaahdo weeye. The cactus, tintiinka, poked him, waxa uu ku muday isaga, with its sharp spines, qodxihiisii aadka u af badnaa. Spines waa qodxo, sharpna waa af badan, sida mindida oo kale. Mindida waxaa la dhihi karaa "The knife has sharp edge." Marka ereygan spines oo ah qodxo aad u af badan, ereygee ayaa macno ahaan la mid ah ama u dhow? Ma waxa weeye needles, onions, soft, hard? Waxa weeye needles oo ah cirbado. The balloon, buufinka, deflated, way aarya baxday, when, markii, I popped it. Popped waxa weeye marka buufinka la bujiyo. When I popped it, markii aan ku bujiyey, with a pin, pin markii aan ku bujiyey. The balloon deflated when I popped it with a pin. Marka deflated ereygee ayaa macno ahaan u dhow? Ma waxa weeye cried, color, lost its air or small? Waxa weeye lost its air oo ah aaryadii ayay dhumisay ama way aarya baxday. The playroom, qolkii ciyaarta, was cluttered, waxbaa isdhex bilqanaa. Ereygan cluttered waxa weeye isdhex bilqanaan, with toys and boombalaha ama tooyaasha carruurta ku ciyaaraan ayaa meel walba bilqanaa, covering, oo daboolayay, the floor, dhuldhaca oo dhan. The playroom was cluttered with toys covering the floor. Marka ereygan cluttered oo ah bilqanaan ama isdhex bilqanaan, macna ahaan ereygee ayaa u dhow ama la mid ah? Ma waxa weeye messy, big, shined, orange? Waxa weeye messy. Messy waxaa la yidhaahdaa marka uu wax isdhex bilqan yahay oo halkan wasaq iyo qashin iyo dhar iyo wax kabo iyo wax isdhex buuxaan, markaas ayaa la yidhaahdaa messy, waa isdhex bilqanaan. The aroma of the cake. The aroma waa caraf, caraf weeyaan aroma. The aroma, carafta, of the cake, ee doolshaha, made me, waxay iga dhigtay, so hungry, mid aad u gaajoonaya. Ereygan aroma macno ahaan ereygee ayaa u dhow? Ma waxa weeye chair, shape, color ama smell? Waa ereygan smell oo ah ur ama caraf. Marka labadani erey macno ahaan aad ayay iskugu dhow yihiin, wax yar ayay ku kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin, ereygan aroma waxaa loo isticmaalaa keliya carafta fiican, pleasant smell, carafta fiican, ama waxaa la dhihi karaa good smell, halka ereygan smell loo isticmaali karo ama carafta xun, bad smell, ama sidoo kale carafta fiican, good smell. Tusaale kale haddaan idin siiyo, waxaad dhihi kartaa "Indian food has a unique aroma." Indian food has a unique aroma. Cuntada Hindida waxay leedahay caraf u gooni ah. Cashirkii maanta intaas aynoo joogo. Inta aynu ku kulmi doono cashir kale oo xiise leh, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.